Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta waa salaaman tihiin meel walbo dunida daafaheeda ay ka joogtaan. Waa mar kale walaalkiina Xanafi Xaaji Maxamuud oo idinkala hadlaya Dhanaane Media. Fadlan haddii aad ku cusub tahay channelkayga, subscribe-ka dhab kusii oo share kala dhaafin, like-gana dhac kusii, dhambaalka ama dhigaalka qoraalka sida ha usoo dhacdhaco. Shalay haddiina daawan jirtay subscribe la-aan, fadlan maanta inuu sar adigoo maasan gambaleelkana furo si ay kusoo gaaraan muuqaal walba aan soo gelino. Isku soo noqod wacan oo wanaagsan iyo muuqaal cusub. Runtii muuqaalkani maanta waxaan rabaa in aan ugu hadlo arrin beryahan kusoo korodhay baraha bulshada, hadday noqon lahayd YouTube-ka, hadday noqon lahayd Facebooka iyo baraha WhatsAppka oo sida gaarka ah loo adeegsado, leesla wareegaya. Runtii waxyaabaha qaarkooda in baraha bulshada lala yimaado oo rakhiiska ah waa wax laga qurux badan yahay. Annaga haddii aan Soomaali nahay, gebi ahaanba waxaa moodaa hal ile inaan wax ka aragno, hal dhigle inaan wax ka maqalno. Waxaa arkaysaa dad badan ah is leedahay qofkan caqligiisa iyo garaadkiisa intaan waa ka fog yaho, waa nin caqli lahoo miiran, wax kala garanayo, oo waxyaabaha qaarkood markii uu sameeya ama uu aamino a aragto a is leedahay qofkani maxaa ka khaldan. Sidau hore nin Carbeed uu yirayba, markuu bulsho rabay inuu sheego, bulsho ayuu wax inuu rabo u sheegay, bulshadii oo dhan asagoo wanaaggii ka hadlaaya ayay qaarkood way fiiriyeen. Af Carab ku hadlooya, iyagana Carabi waaye, waaba la fahmi waaye. Wanaagow u sheegoyaa, wuxuu leeyahay adduunyadan way dhib badan tahay, adduunyada wasakh waaye, ha laga fogaado namiimka iyo maxaa la dhihi jiray iyo khadarka iyo khidaaca ha laga fogaado. Ibni aadankana haddii aad dhahdo beenta iska dhaaf, rufyaanimada iska dhaaf, namiimada iska dhaaf, dhagarta iska dhaaf, haddii aad dhahdo waaba kugu xanaaqaaba. Markaasaa meeshii oo dhanaaba loo faaruqiyaba, waa loo faaruqiyey. Hal qof oo warkiisa dhagaysta ayuu waay, waa baxeen dadkii. Kadib nin kalaa yimid oo dhaladiisa khamra wato. Wuxuu yidhi adduunya lama maalin lee waaye, hala baashaalo, hala raaxaysto, maanta waa nooshahay, beri waa dhimahaysaa, maxaa isku wareeri haysin? Disco hala tago, baar hala tago, hala niikiyo, wixii rabtid sheeg, lama beri le waay, adduunya waa la dhimaa. Waa loo sacbiyey. Ninkii wanaagga ka sheekeyahay waa fiiri, wuxuu yidhi haadula annaas caqluhum saqiim, haadula annaas caqluhum saqiim. Bas ujeeddadu waxay tahay dadkanuu yidhi caqligooda wuu jiran yahay. Qofka hadduu asagoo garaad leh, caqli leh, haddana hadduu caqligiisa saqiim noqdo, macnaa caqligiisa jiran yahay, waxa waaye caafimaad ma laha, aqoontiisana wax lagu jeeda ma laha. Intaas waxaan ugu gon leeyahay, waxaa jira video oo baraha bulshada laysla dhex maraayay, Laki Xaaji Wacees oo la rabo in la fadeexeeyo sharafkeeda iyo marwanimadeeda iyo dadnimadeeda iyo asalkeeda iyo asuulkeeda in meel looga dhaco la rabo. Annaga waxaan halkaan u fadhinaa gabar walboo Soomaali ah markii ay noqoto farjigeeda iyo sharafkeeda lala wareegayo iyadoo la bahdilaya baraha bulshada in aanan ka aamusin, xaqiiqdana aan ka hadalno, weliba aan u hiilinay intii karaankeena ah. Videoga indhahaygan ku arkay. Marka hore intaanan videoga u gudagelin warkaas rakhiiska ah, baaburakiiska ah, waxaa baraha bulshada la yimid wiil la yidhaahda Liibaan oo Ingiriiska ku nool, asagoo wareysi siinaya Wardaad TV channelka la yidhaahdo. Wuxuu yidhi dad badan ayaa la qaabiyey, isagoo meesha kusoo lifaaqay. Mar hore ka sheekeynayay bosbas sawirada oo gabdhaha la sheegayay waa run, asagaa hadda shalay beeniyey, warkaas ma jiraan yiri. Maantana asagaa dhahay sawiradaas way jiraan. Wuxuuna kusoo daray, wuxuu leeyahay Laki Xaaji Wacees oo la qaabiyey xataa waa ay jirtaa. Laki Xaaji Wacees oo qaabano oo video laga duubay ayaa jirto. Marka waxyaaba badan ayaa jira oo laysku khaldooyo. Horta waxyaaba badan oo laysku khaldooyo ayaa jirta. Horta Laki Xaaji Wacees aniga waan baryeelayaa, beri ayaan ka dhigayaa. Videogaasna waan arkay, indhaheyga ayaan saaray. Waxay shaqa iyo shuqul ku leedahay meel dhow iyo meel dheer, wax iyada quseeya meesha maba yaalaanba, wax iyada quseeyo meesha maba yaalaanba. Laakiin qofka ibni aadanka markuu horumaro, horumarka hadda markuu horumaro.
Danihiisa yaqaano, hoolihiisa ugalayo, hadlaaya, qof aftahan yahay, qof firfircoon yahay, bulshada dhexdeedana wanaag ku leeyahay. Inta badan waxaa la xaawilaa sharafkiisa in la madoobeeyo, magaciisana la mugdiyeeyo ayaa la xaawilaa. Hadduu qofkana uu furfuran yahay, uu hadal badan yahayna, iskaba dhaaf oo aftahan yahay. Sidaas darteed aniga saddex arrimoodba Laki waan ku bareyeelayaa, beri ayaan uga dhigayaa. Ko, horta Laki ma aha gabaryar oo dhoocil ah, gabaryar oo dhoocil ah oo hadda soo baxdiyo, jirkeeda gubanayo, u ooman inay raaxaysato ma aha. Qof inta kaamira loo soo galo "ii fududey, aan kuu fududey" la dhahayo, videona laga duubayo ma aha. Taas xaggii ii dhig. Tan labaad, Laki waa qof marwo ah, hooyo ah, xaas ah, gurigeeda joogta, reerkeeda dhaqanayso. Ma aha qof u diyaar ah in ay muuqaal laga duubo ama qadka loo soo galo iyadoo nin qabo inay nin shukaansato ma aha. Tan kale saddexaad aan ku barayeelayo waxay tahay, videogan ama muuqaalkan leesla wareegayo haddiiba uu jiro, run yahay, horta intaan ma kharsanaadeen, intaan ma kharsanaadeenoo meel ma ku khabeysnaadeen, mar horaa la soo saari lahaa. Sababtoo Soomaalida fadeexa way jeceshahay, wararka xunxunna inay baafiyaan way jecel yihiin. Laakiin intaasoo qofay isqabteen, intaasoo qof ay isdagaaleen, intaas iyo qof ayay murmeen, haddiiba laga haayo far intaas la eg, mar horaa baraha bulshada lagu soo daadi lahaa. Taas waxaa kuu caddaynayso markuu Daahir Calasow ka hadlay Naciima Joker, isla markii muuqaalo waxaa lasoo bixiyey oo mar hore ahaa ayaa baraha bulshada lagu soo daadiyey. Soomaalida dacfiga way ka faa'iidaysataa, fadeexada qofkana wayba ku faanaanbo. Haddii muuqaalkan hadda laysla dhexmaraya, baraha bulshada la wareejinayo, muuqaal jiro uu yahay, mar hore ayaa banaanka lasoo dhigi lahaa Laki. Laakiin Laki waxaasoo dhan way ay ka horeysaa, waxaasoo dhan way ka fog tahay. Naag saliim oo nadiif eh waay. Warkeyga waadix waay. Aniga dulmi raali kama noqonayo, sababtoo ah Allah subxaanahu wa tacaala xataa nafsadiisa ayuu ka xarimay dulmiga. Ina Allaha xarama dulman calaa nafsu wa xarama baynakum. Ilaahay dulmiga nafsadiisa ayuu kow ka xarintimeeri, kadibna annaga ayuu naga xaarim yeelay. Adulm dhulumaat yowma alqiyaama. Maanta haddii aan ka aamuso dulmigan walaasheeda Laki Xaaji Waceys lagu haysto oo aan kaga aamuso, ay dad qaar oo wax magarata ah, caqligooda gaaban ay u dhiban tahay, ay leeyihiin Lakiya noocan u dhaqanta ama sidaan samaysay, weliba ay qof video intay soo qaadeen, gabar jismigeeda intay soo qaadeen, ay Laki madaxeeda soo qaadeen, ay photo montage ku sameeyeen ama Photoshop waxaa u taqaaniin, ayaa WhatsAppyada layskugu diraya, laleeyahay Laki Xaaji Waceys waay. Markii wax laga qaadi waayey, markii wax laga qaadi waayey, waxa waaye dulmiga waa laga fiican yahay. Laki Xaaji Waceys waa qof barii ah. Videogaasna shaqi iyo shuqul midna kuma laha. Aniga indhaheygan saaray, ma liigaaga sheekeynayo, ma li ii sharxaayo. Nin caqli iyo garaad iyo aragti Ilaahay u dhaliyay ayaan ahay. Wixii xun iyo waxasan waan kala garanayaa. Indhaha iyo caqliga iyo garaadkana Ilaahay wuxuu ii siiyey inaan wax ku kala saarto. Xeewaan ma ihi, xeewaanka qaar ayaan ogolaanaynin dulmiga. Marka hadda ka hor sheekadoo yaraa idin sheegayaa. Marka hadda ka hor waxaa jirtay laashin tuulo tuulooyinka Soomaali ka mid ah ku nool. Sidaa ogtihiin, laashimiinta waa la gabiyi jiray sanadkii markii la gaaro. Sanadkaas waxaa gabayga ama geeraarada lagu turxaan bixin jiray khaladaadka sanadihii lasoo dhaafay dhacay ayaa lagu turxaan bixin jiray. Ninka laashinka ama abwaanka waxaa xilka saaran marka in mujtamaciisa uu badbaadiyey qaladka ay ku jiraan iyo xaaladda jirta inuu ka hadlo. Laashinkii wax walba uu rudin jiray oo runta uu sheegi jiray, dadkana uu garaaci jiray. Asagoo runta sheegaya, dhaqankana dadka uu sheegaya, wanaagana dadka faraya, ayaa qalad loo fahmay, cuqdad ayaa loo qaaday, waa loo xanaagsan yahay, caloosha ayaa u buuxda, asagana ma oga, asagana ma oga. Laashinkii wuu safray. Safar wuxuu ku maqnaa wusheey adiga sanad iyo xoogoo camal ayuu safarkiisa qaatay.
Intuu safarka ku maqnaa gabadhiisa ayaa laga zaa'id caliyeyo, calooshaa loo buuxiyey, xaamila laga dhigay, uur ayay yeelatay. Gabadhii way dhashay. Mujtamacii dhan afkaa gacanta la wada saartay, warka waa laysla dhex maray. Laashinkii way yimid muddadii kadib, muddo kadib gabadhiisa markay dhashay wuu yimid, tuuladiisa ayuu kusoo laabtay. Tuulada ileen waa yartay, dadkana waa lays yaqaanaa. Markuu soo galay, geesba ka soo galay, qofka ugu horeeyay markuu arkay, qofka ugu dambeeyay akhbaarta waa gaartay. Kan ugu horeeyey markuu arkay, kan ugu dambeey akhbaarta waa gaartay laashinkii inuu yimid. Fariid markii uu yimid, waxaa gabadhiisne cunugii santa ayuu u saaran yahay, isaga soo galay. Saf dheeraa loo soo galay barcelna waa soo socdaa. Wuxuu leeyahay, dadkan madaxweyne camal kuu soo dhaweynayo maanta waddada safan maxay yihiin? Waa yaaban yahay. Kadib waxaas arkay gabadhiisoo sinta cunug u saaran yahay. Saanuu u fiiriyey, wuxuu garaystay meesha inuu khalad jiro. Qofka ugu horeeya soo booday wuxuu awlaashinow, wax badan dadka waa rudisay, waa karbaashtay, waa dharbaxday, maanta aday ku haysataaye bal wax ka dheh. Dadkoo dhan waxay sugaayeen ama ay diyaar u ahaayeen xilligaasba inuu karbaashka meesha ka bilaabo, laakiin waa aabba waaye, aabba waaye, hooyaa dhashay, gabaraa la dhalatay, asagoo ilaalinayo sumcadda gabdhaha guud ahaan ayuu wuxuu yidhi, baariyey is yiri, baariyey berderankan beledka waa ka buuxa, is yiri, iska boobootiso biiba ku arooreen. Baariyey berderankan beledka waa ka buuxa, iska boobootiso biiba ku arooreen. Dadkii waa isfifiirayaan. Marka meesha waxaa ku jirto qoftaan adiga kaligaaga gabarteeda berdarankan ma dhalin waay. Macnaha dad badan oo dhoortaada soo hortaada lasoo suubiyey, haddana waa la suubiyo, waana la suubi doonaa. Macnaha wuxuu adeegsaday garaad iyo caqli, isagoon gabadhiisa dilin, karbaashin, ceebeynin. Arrinta meeshay ku dhammaatay, dadka dhanna meesha way iskaga dudeen. Ujeedka warkeyga dhinac walba uu qaado, laakiin dad oo berdaran ah baraha bulshada waa ka buuxan oo barbaganda iyo been inay baafiyaan u joogo. Qaar beesaba ha ku qaataan, qaarna mabda'ooda iyo damiirkooda hala iibsado, qaarna maba ogaba waxay sheegayeen siday views u helaan, channelkooda u kaco. Wixii arkaan waa sheegayaan, wixii arkaanna waa soo gudbinayaan. Laakiin aniga ugu dambeyn videogeyga waxaan kusoo gabagabeynaa ama aan kusoo xirayaa muuqaalkaas: ninkii arkay waa arkay, ninkaan arkinna ma arkin, oo la leeyahay Laki Xaaji Wacees ayaa noocan ah, sidaas u dhaqanto. Laki Xaaji Wacees bari waaye, shaqi iyo shuqul muuqaalkaas ma ku laha. Waa naag sharaf leh, waa marwa gurigeeda joogto, reerkeedana dhaqanooso, danaheedana u gasho, aan dadna ku mashquulin, howlaheeda wadato.
Fariid.
In laga sameeyo videoga noocaas ahna ay dulmi tahay, waxayna u dulman tahay nin rag raganimo sheeganayo, Ingiriiska ogolo nool oo Liibaan la yiraahdo ayaa filinkan soo bilaabay. Dadna waxa ay ka faa'iidaysteen hadalkaas oo keliya. Durbadiiba waxay bilaabeen inay video sameeyaan.
Fariid.
Lakiyay beri ayaa tahay, naag saliim ayaa tahay, ha u joojinina, horay u soco. Videogan halkan ayaan kusoo gabagabeynayaa. Dhammaan asxaabta waa ku mahadsantihiin daawashadiina videoga. Meel walboo dunida daafeed aag joogteen waxaa idin leeyahay nabaadiino iyo nooli kulanto.